Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xogo hoose oo laga helay kulamo xasaasi oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo safar qarsoodi ah ku tegay Hargeysa iyo Muuse Biixi. Xogta madaxweynaha Somaliland oo mar kale dib ugu laabanaya Addis Ababa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Afar dowladood oo ciidamo iyo hub culus u diyaariyey Soomaaliya si ay ula saftaan haddii dagaal uu ka dhex qarxo Itoobiya iyo Soomaaliya, duulaanna ay soo qaado xukuumadda Addis Ababa, iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaya in maraakiib dagaal la soo geliyo biyaha dalka. Dowladda Turkiga oo xukun ku riday wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shil gaari horey ugu dilay muwaadin Turkisha. Jabuuti oo ciidamo si gaara u tababaran usoo dirtay Soomaaliya si ay difaaca dalka uga qayb qaataan. Haddaba miyuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadan ugu talagalay in dagaalka Itoobiya ay ka gacan siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed? Uganda oo cabsi ka muujisay shirka looga hadlayo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee 18-ka bishan ay martigelinayso, hubkana ka dhigtay ciidamada ilaalada gaarka ah ee dalkeeda. Maxaa ka jira inuu soo baxay tuhun ah in qalqalgelinta shirkaasi Abiy Axmed malaayiin dollar uu ku bixiyey? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii bowna haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaad dib lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Xogo xasaasi uu helaya Garaad TV ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, uuna halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada. Waxaa ilaha xogogaalka ah ay sheegeen in safarkan la qariyey ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya sidoo kale looga dooday oo diiradda lagu saaray arrimo ku aadan tillaabada wadajirka ay u qaadeen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee xiisadda gobolka ka abuurtay, iyo go-aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya iska taagtay heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu yimid Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa in uu damiyo xiisad ka dhalatay hadal ka soo yeeray afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku aadanaa in aqoonsiga Somaliland ay kula ballantay dowladda Itoobiya uu ka dambeyn doono kadib markay la wareegaan biyaha Soomaaliya, ciidamadooduna halkaasi ay saldhigtaan. Ilo ku dhow kulamada ka dhacay Hargeysa waxay sheegeen in wasiirka arrimaha dibaddu ballanqaad uu ka waday dowladda Itoobiya uu ku wargeliyey madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ah inaysan marnaba shaki ka qabin inay ku dhawaaqaan madax bannaanida Somaliland, hase yeeshee ay dardargeliyaan qorshaha loogu wareejinayo 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya Muuse Biixi uu uga saxiixay, biyaha ku yaala Lughayana lasii geeyo ciidamada milatariga Somaliland si ay ugu suurto gashay inay ku wareejiyaan ciidamada milatariga dowladda Itoobiya, loona fuliyo iskaashigii amni ay ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa taliyaha milatariga dowladda Itoobiya iyo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lasoo warinayaa arrintan inuu aqbalay. Waxaa dhanka kale dowladda Itoobiya ay sare u qaaday qiyamka safaaraddii Hargeysa ay ku lahayd magaalada Addis Ababa. Waxa ay gaarsiisay safaaraddaas heerkeeda heer diblomaasiyadeed oo la mid a safaaradaha kale ee dowladaha caalamka ay ku leeyihiin caasimadda dalka Itoobiya, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Itoobiya. Muuse Biixi waxaa dhanka kale lagu wadaa in mar kale u safro magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, uuna halkaasi kulamo kula soo qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo laga wada hadli doono xiisadaha ka dhashay tillaabooyinka ay wadajirka u qaadeen. Itoobiya waxa uu tun weyn ku ah go-aanka adag ee Villa Soomaaliya iyo shacabkeedu ay iska taageen heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen, iyo sida dunidu ay ugu cadaadinayso in gebi ahaanba dib ay uga laabato heshiiskaasi oo aysan ku xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa dhanka kale Itoobiya ay muujinaysaa cabsi ah in haddii ciidamadeedu ay soo galaan gudaha Soomaaliya ay wajihi karaan dagaal toos oo uga yimaada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, oo labaduba go-aan isku mid a ka taagan xiisadaha xilligan ka jira xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si toos ugu dhawaaqay.
In haddii Itoobiya ay taako usoo qaado dhinaca Soomaaliya, laba taako ay qaadi doonaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hanjabay in tillaabooyinka guracan ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku qasbayaan Soomaaliya in ay garaacdo albaabo garaacistooda hore ay uga dhowrsan jirtay, taasi oo loo fasirtay in ay tahay in xiriir toos ah cadowga dowladda Itoobiya ay la yeeshaan. Eritrea safar uu ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu tuweyn ku abuuray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis saddex geesooda ay galeen oo dhowaan kulamo ay u qabsoomi doonaan, waxaana kulamadaas ay yihiin kuwo lagu cadaadinayo xukuumadda Addis Ababa, maadaama Eritrea dhankeeda ay halis u aragto ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, oo ay aaminsan tahay in si lamida Soomaaliya amaba ka daran ay ula dhaqmi doonto. Dowladda Masar ayaa dhankeeda suurtagal ay tahay in xulufadan ay kusoo biirto, maadaama dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya ay isku hayaan webiga Niil. Itoobiya ayaa dhinac walba ka gubanaysa xilligan, waxaana aysan haysan wax xulufo ah, iyadoo dhammaan lumisay garbaheeda, waxaana dowladda Soomaaliya ee biyaheeda iyo madax banaanadeeda ay kusoo xadgudubtay dhankeeda ay haysataa xulufo dowladaha caalamka kuwooda ugu awooda badan ay qeyb ka yihiin oo hiil yaho intaba ula taagan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Afar dowladood oo ka mid ah dowladaha caalamka ayaa diyaariyey ciidamo iyo hub culus oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka oo lagu garab siinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed haddii uu qarxo dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya dhex mara. Waxaa xogaha Garaad TV uu helaya ay sheegayaan in dowladahan ay heegan buuxa geliyeen cutubyada ciidamada ah ee Soomaaliya loogu talagalay, lana sugayo keliya in dalab uu ka yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxda wadamadan afarta ah ay si toosa ugu wargeliyeen dowladda Soomaaliya in si hagar la-aan ah ay uga qayb qaadan doonaan difaaca dalka iyo ka hortegidda damaca qariska tuurnimada ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wadamadan waxaa ugu weyn dowladda Turkiga oo maraakiib dagaal, diyaarado dagaal, ciidamo iyo hub culus u diyaarisay dowladda Soomaaliya, waxaana Turkigu wacd uu ku maray inuu ka dhabaynayo taageeradiisa Soomaaliya, maadaama isagu uu dalkan dib u soo kabashadiisa kaalin weyn ku leeyahay oo waqti dunidu ay kasii jeeday uu Soomaaliya taageeray. Dowladda labaad waa dowladda Masar oo dhankeeda ciidamo iyo hub culus diyaarisay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo dirtay in keliya dalabkiisa la sugayo. Raashiya iyo Shiinaha ayaa ah labada dal ee kale ee Soomaaliya ballanqaadka cajiibka ay ka haysato, kuna dhawaaqay in ay si hagar la-aana ugu garab istaagan yihiin dagaalka Itoobiya ay xilligan daandaansigiisa bilowday. Dowladda Shiinaha waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto difaaca dalka, islamarkaana wax walba oo xadgudub ah oo Soomaaliya ka dhan ay kasoo horjeedo. Afartan dowladood ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay in ay garab siiyaan Soomaaliya, waxaana ay yihiin cudud weyn oo xilligan xulufadooda dowladda Soomaaliya ay haysato. Fariimaha ka yimid dowladahan waxaa cabsi weyn ay gelinayaan dowladda Itoobiya, waxaana ay ku qasbayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xulufo la-aan ay hayso in gebi ahaanba faraha uu ka laabto daandaansigiisa Soomaaliya, waxaana ay kusii kordhinaysaa cabsida uu ka qabo in dagaalo toosa ay uga yimaadaan dhinaca Soomaaliya. Itoobiya xilligan uma muuqato mid u babac dhigi karta Soomaaliya, waxaana khuburada dhinaca ammaanka Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin in haddii Abiy dagaalka uu bilaabo la joogo dhammaadka xukuumaddiisa, iyo sidoo kale in ay tani noqon doonto fure Soomaaliya ay ku hesho dhulka Itoobiya ay ka haysato oo dowlad deegaanka Soomaalidu ugu horeeyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa dhankooda aaminsan in dagaal xilligan qarxa faa'iidada ugu badan Soomaaliya ay ku qabto, maadaama taageero caalami ay helayso. Dhanka kale, Itoobiya ayaa cunaqabatayna wajihi doonta. Kala qoqobnaanta qowmiyadaha gudaha waddanka Itoobiya ku nool ayaa sidoo kale fursad weyn u abuuraya shacabka, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee isku kaashanaya sidii loo jebin lahaa damaca qaawan ee xukuumadda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ee uu ku doonayo in uu dekad iyo biyo uga qaato gudaha Soomaaliya. Arrinta kale ee ay Itoobiya maanka ku hayso waxay tahay in ay qodato laba ceel shidaal oo ku yaala 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu calaamadeeyey, heshiiskana lagu galay in Itoobiya ay goosato, waxaana ay ku dhawaaqday in dekad ay ka hesho gudaha Soomaaliya kobaca dhaqaalaheedu uu ku xiran yahay. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa xukun ku riday wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo horey shil gaari ugu dilay muwaadin dalka Turkiga u dhashay. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa maanta waxay ku ganaaxday wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag dhan $900 sabab la xiriirta in si aan ku talagal ahayn uu ugu dhacay islamarkaasina u dilay muwaadin Turkisha.
Oo ku socday mooto, waxaana sidaasi maanta wariyey warbaahinta gudaha ee waddanka Turkiga. Maxkamadda ayaa ku heshay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud dembi ah inuu sababay dil ka dhashay dayacaad kadib markii gaariga uu watay uu ku dhacay nin mooto guryaha ku geeya dalabyada 30-kii bishii Nofembar 2023-kii. Yunis Emre oo ahaa wiilka shilkan ku dhintay oo ahaa aabbaha laba caruura ayaa isbitaal ku geeriyooday 6 maalin kadib marka shilku uu dhacay. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa soo saaray amar xiritaan oo caalami ah kadib markii booliiska ay ogaadeen in wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Turkiga ka baxsaday. Bixitaankiisa ayaa cara ka dhaliyey warbaahinta mucaaradka ee Turkiga, kuwaasi oo ku eedeeyey dowladda in ay Maxamed u ogolaatay inuu dalka ka baxo si ay u ilaaliso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya. Si kastaba, wiilka madaxweynaha ayaa maalmo kahor ku laabtay dalka Turkiga si uu maxkamad u hortago, islamarkaana xukunkiisu u dhaco. Maxkamadda Istanbul ayaa maanta oo Talaado ah waxay ku xukuntay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, taasi oo loo bedelay ganaax lacageed oo dhan 27,300 oo liira oo lacagta dalka Turkiga ah una dhiganta $900, sida uu wariyey telefishinka gaarka loo leeyahay ee NTV. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa doonayay 6 sano oo xabsi ah. In xukunada xabsiga loo bedelo ganaax waa wax iska joogto ah, caadina ka ah marka la joogo gudaha dalka Turkiga. Maxamed ayaa sidoo kale lagala noqday shatiga gaari wadista ee Turkiga muddo 6 bil ah. Xukunka ayaa dhacay iyada oo Maxamed uu ka maqnaa maxkamadda. Turkiga ayaa xiriir wanaagsan waxay la leeyihiin Soomaaliya tan iyo 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana dowladda Turkigu ay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga taageera Soomaaliya dhinaca milatariga iyo dib u soo kabashada dalka. Si gooni ah waxaa xiriir wanaagsan uga dhexeeya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay in tani ay fududeysay dembiga dilka ah ee uu galay wiilkuu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa ciidamo si gaara u tababaran waxay usoo dirtay Soomaaliya si ay kaga qayb qaataan difaaca dalka, waxaana soo baxaya in ciidamadan lagu bedelay ciidamadii horey loo oran jiray Hiil Walaal ee ku sugnaa gobolka Hiiraan ay yihiin ciidamo habka NISA oo kale u tababaran oo loogu talagalay in Soomaaliya ay ka caawiyaan dagaalada tooska ah, suurtagalna ay tahay in loo adeegsado haddii uu qarxo dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ciidamadan kusoo bedelay ciidamadii hore ee joogay, maadaama gabangabo uu yahay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Sabab la xiriirta dhimista ciidamada nabad ilaalinta ayayna u baxeen cutubyo ka tirsan ciidamadii Hiil Walaal. Ciidamadan waxaa khubarada dhinaca ammaanka ee falanqeeya amniga ay aaminsan yihiin inay yihiin kuwo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu talagalay inuu ku garab istaago dowladda iyo shacabka Soomaaliya ee xilligan dagaalka ka wajihi kara dhinaca dowladda Itoobiya. Xiisadda hadda taagan ayaana la aaminsan yahay inay keentay ciidamadan Jabuuti laga soo diray. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa si toosa ugula safan yahay arrimaha dhulboobka ee Itoobiya ay wado Soomaaliya, waxaana horey uu caddeeyey mowqifkiisa, isagoo gardarro cad ku tilmaamay tillaabada qaawan ee dowladda Itoobiya ay qaaday. Sidoo kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka duulaya tillaabada qariska tuurnimada ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa kulan deg deg ah uu iskugu yeeray madaxda urur goboleedka IGAD oo ku shiraya 18-ka bishan magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, go-aan midaysanna ka soo saaraya xiisadda gobolka kusoo korortay, gaar ahaan khilaafka ka dhex qarxay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale si weyn u taageersan oo kulamada caalamiga ka difaacaya inta badan wadamada Carabta. Shir ay yeelanayaan berito ururka Jaamacadda Carabta ayaana dhanka kale looga hadli doonaa xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Labadaas kulan natiijada ka soo baxda ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku go-aan qaadan doontaa, waxaana haddii dowladda Itoobiya ay ka hor timaado kulamadaasi iyo natiijadooda, tillaabooyinka ugu horeeya ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto la aaminsan yahay inay noqon doonaan: kow, in gebi ahaanba dalka laga ceyriyo safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, in laga saaro dalka ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya ku sugan, in la joojiyo duulimaadka diyaaradda Ethiopian Airline gudaha Soomaaliya ay ka sameyso, iyo in la xanibo ganacsiga qaadka ee Itoobiya ay sida maalinlaha ah u keento gudaha Soomaaliya, kaasi oo lacag aad u fara badan ay ka helaan Itoobiyaanka.
Haddii ay timaado in ganacsiga qaadka la joojiyo, sidoo kalena la xanibo duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airline, waxaa tani ay saameyn doontaa dhammaan hawada Soomaaliya, waxaana diyaaradda iyo ganacsiga intaba laga mamnuuci doonaa meelaha ay ka mid tahay Somaliland oo gobolada waqooyi ah. Horey waxaa loo wada xasuustaa dowladda federaalka Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay xiriirka u jartay dowladda Kenya, islamarkaana ay hawada xitaa ka mamnuucday diyaaradaheedu inuu soo galaan si gooni ah diyaaradaha qaadka. Waxaana taasi ay keentay in dowladdii Kenya ee xilligaasi jirta ay isku daydo inay ka degto oo diyaaradaheeda qaadku ay ka degaan magaalada Hargeysa. Tillaabadaas waxaa jawaab deg dega ka bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana diyaaradihii Kenyaanka ee qaadka sidee ee hawada Soomaaliya soo galay ay ku qasbanaadeen inay dib ugu laabtaan halka ay kasoo duuleen oo ay ka degi waayaan gobolada waqooyi. Tani ayaa muujinaysa awoodda dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay gebi ahaanba hawadeeda inay maamusho ayna ka celiso diyaarad kasta oo ay u aragto inay khatar ku tahay waddanka. Somalilandna waxaa sidaasi ay ku weyn doontaa qaadkii u imaan jiray iyo sidoo kale dhammaan xiriirkii duulimaad ee kala dhexeeyey dowladda Itoobiya. Itoobiya waxyaabaha heshiiska ay kula gashay Muuse Biixi waxaa ka mid ah in laga siin doono saami Somaliland diyaaradda Ethiopian Airline. Hase yeeshee saamigaas ilaa iyo hadda ma ahan mid cad oo laga heshiiyey. Wax walba oo loo ballan qaaday Somalilandna waa kuwo ku dhisan humaag iyo riya maalmeed weli fasiraadooda aan la haynin. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Uganda ayaa cabsi weyn waxay ka muujisay shirka looga hadlaya xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee 18-ka bishan ay ku qabanayso magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, ayna iskugu imaanayaan madaxda urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxaa lasoo warinayaa in heegan buuxo uu geliyey ciidamadii ugu badnaa oo loogu talagalay shirkan ilaalo gaara inay ka qabtaan. Sidoo kale waxaa hubka laga dhigay ciidamada ilaalada gaarka ah ee Uganda inta shirka urur goboleedka IGAD ee ka dhacaya Kambaale uu socdo. Waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Museveni uu si weyn uga shakiyey in ay jirto tillaabo uu lacago fara badan ugu bixiyey shirkan in la carqaladeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo si weyn uga soo horjeeday in madaxda urur goboleedku ay ka shiraan xiisadda isaga iyo dowladda Soomaaliya ka dhexaysa, uuna doonayay in loo aamuso oo uu qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya sidii uu ku goosan lahaa falankeeda qabto. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa soo rogay awaamiir amni oo deg dega inta shirkan uu ka gabagaboobayo, waxaana uu sheegay in khatar kasta oo suurtagal ah laga fogaan doono shirkaasi inuu wajaho. Madaxda urur goboleedka IGAD oo horey intooda badan u taageeray go-aanka adag ee dowladda Soomaaliya ay iska taagtay tillaabada qaawan ee madax banaanida dalka ay ugu soo xadgudubtay dowladda Itoobiya, ayaa lagu wadaa in shirkooda ay kasoo saaraan natiijo u helinaysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dalkooda lagu soo duulay. Dowladda aan badda lahayn ee Itoobiyana ay u diraan fariin ah in ay dib uga laabato damaceeda qaraska tuurnimada ah. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa cabsi weyn ka qabaa in shirka natiijadiisu ay noqoto mid wejigabax ku ah xukuumadda Addis Ababa, sidoo kalena ay ku soo jeedin karto dhammaan dowladaha kale ee caalamka ee horeyba go-aankiisa uga hor yimid, ayna u muujin karto dunida inuu yahay mid qas ka abuuraya gobolka. Midowda Afrika ayaa dhankooda lagu wadaa inay shir deg dega ka yeeshaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana midowgu horey uu u sheegay in Itoobiya ay qaaday tillaabo qaldan oo xiisadda gobolka cirka kusii shareeraysa. Itoobiya ilaa iyo hadda waxay sugaysaa hal wadan oo ku taageera tillaabada ay qaaday ee ah in ay goosato qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya. Shirka urur goboleedka IGAD ee ka dhacaya Kambaalana waxaa keliya noqday dhinaca diiday inay ka qayb galaan dowladda Suudaan, oo iyaduna xitaa aan caddaynin inay la safan tahay Itoobiya. Waa dowladda milatarigu uu la wareegay. Garabka kale ee Suudaanna waxay sheegeen in ay shirkaasi kasoo qayb geli doonaan. Guud ahaana tisna kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.